Marka madaxdaa wax khalada, culummadaa wax khalada, qof maalin walba halkaas topic ka hadlayana wax wuu khaldi karaa, waxna waa ka khaldami karaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ayagaa jaahille ah.
Midda labaad, publica in laga hadlo waa wax la barto, jaamacada loo aadaa, mogta. Hal qof ayaa kamid ah hadalka iskaga dhex darsamaya iyagoo wejigooda bannaanayn. Haddii hadda la yidhaha hadla, kuwaan hadda mudaharaadaya qaarkood haddii inta la soo qabta la yidhaha hadal ee ummadda wax u sheeg la yidhaahdo, kelmad iskuma aadi karaan, waa sheegaraynaya, way la xumaya, gacmaha ka gariiraya. Waxaa la mid taha kaamirad markii lagu furo 40,000 oo qof inaa hor taagan tahay ee wax u sheeg lagu yidhi, karti iyo geesinimay rabtaa iyo barasho.
Qof shan saacadood live ku jiri kara oo intaa sheekayn karaa, dee waxbuu khaldi karaa, soomaa? Khaladkiina hadhow macnaha dee hadal iyo xaggay ka baxday iyo kan war wallaahi role modelkoodaan nahay, role modelkoodaan nahay. Waraa madaxda macal maxaa madaxweynaha waddankana daawadaniyo hadalkanagu qaarad ka qaarad buu gudbaa. Wixii aan khaladna waan khaladnay, nagu qaata.
Waa saxanta.
Laakiin kaalay idinku halkaa live soo gala, wallaahi idinka annaga naga jaahilsan wallaahi.
Ninkaana dadkaa ka bixi kara waa in adigiyo qofa waay. Xasan Sheekh say wasaawi noo dhegaysana, wallahi inis Xasan Sheekh u dhegaysan. Xasan Sheekh hadduu hadda maanta hadduu soo hadlo oo clip soo dhigo iyo aniga haddaan live soo galo, taydaa saamayn badan. Hooyada Allah iga qaado ama tan Xuseen Awjiya saamayn badan oo meel ka fog tegaysa oo la duubaa oo afarta biqable loola carara. Deni hadduu live soo galo oo ama clip laga soo duubo, weriyaal u tagaan, clipka uu yidhaa, waxaa laga yaabaa in 60,000 lix ka eeda waraa video anigu aan leeyahay oo 3 million, 4 million, 8 million people ay daawataan ark. Fanaan ma ahani, waayo intaasoo qof ay laag u saartay ay u gudbis. Ma madaxweynihii madaxdiinna aad taageertiin saas u wada wadatiin? Ma Culimada saas u wadiin?
Niyo firi. Midaan kuu sheegay waxay tahay, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay caydaa qof aad ciishay iyo qofku gaadhi waayey iyo qof macnaha dee aad isaga role model u tahay baa adiga ku caayaya. Hadda ani maanta garyaqaan ahaan, haddii fanaan la dhaho iyo haddii madaxweyne la dhaho, dee qof kaa caansan waayo 5,000 oo qof, 7,000, 8,000 baa ku daawanaysa. Way lagu daawanaya haddaadan ba'an ahayn, ta'an ahayn. Niyow, dadkan annagayna hoos joogaan, annagaana xukunno, meeshaan u jeedinayna aadayaan. Waana amar toosaniyo amar jilicsan iyo gus jilicsan waxba ma taro.
Aad iyo aad.
Annagaa xukunna, annagaa role modelkooda ah.
Qofkii diidana hadalkaas Qofkii diidana waa laga ballaaranaya from now on.
Qofkii iswaalana waan ballaarinaynaa, ma garatay?
Guulayso saaxiib, guulayso, guulayso.
Aad baan kuu salaamaya.
Hay saaxiib, hay, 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 hay. Taa hala yareeya niyo, taa hala yareeya.
Ayaga naga cilmi badan yihiin, maxay naga daawanayaan? Meel annaga na dhaanta may aadaan.
Mitaa isweydiinayo waa taa. Ay way dadka dhan mana wada necbo dadka dhan, dadkana haystana maaha 40,000. Dad badanoo waxaa jira asxaabteenna ah, kuwa adig ku taageersan, kuwa aniga i taageersan oo nala dhacsan oo na daawada. Ayaga dhan ma wada ahan, laakiin kuwaan mudaharaadaya iyo kuwa dhulka isku garaacaya iyo kuwa kale, ayagii qayb ka mid aha hoos fadhiya oo daawanaya shaashada garaacaya oo qaarkood commenti soo qorayaan. Marka inaad guulayso, guulayso. Dhallinyaradana waxa weeye meeshan entertainment yaan ku haynaa annagu, nacaybna ma jiro, cid is neceb iyo qabiil la neceb yahay midna ma jirto. Meeshan waa la iskaga baashaalaa. Aniga Xuseen Awji maalina ismaana baroogin, intaasuu TikTok ku dhiiqaysanayay. Meela mararka qaar meelo anugu aan necbahay way jirtaa oo qofka aanan inta badan aanan ku qaadan. Taasna waxaan dareemayaa ninkan inuusan cuqdad qabiilna qabin, cuqdad qofeedna uusan qabin, ee caloolfiyoobi iskaga hadlo. Kuwo badanoo laakiin waxaa jira afka malab marsada oo si quman inuu hadlaan iska dhiga oo laakiin cuqdadaysan, qabiil ahaana u jiran, qof ahaana u jiran, ma garanaysaa? Marka niyo guulayso, in adeer khayran kuu dhaafay waa maaragta kasii jiidi rabaa, khayr badan aan kuu rajeynaya in adeer.
Hal midaa kuu sheegaya.
Ida.
Midaa kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa? Dadkan hadday naga cilmi badan yihiin ha naga tagaan, waa ayagana dul taagane ee mataqaanaa halkaa fadhiya. Marka nagama cilmi badna, nagamana fiicna. Annaga waxaan nahay dad hadla oo maalin walba halkaas fadhiya oo wax ka hadla. Marka madaxdaa wax khalada, culummadaa wax khalada, qof maalin walba halkaas topic ka hadlayana wax wuu khaldi karaa, waxna waa ka khaldami karaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ayagaa jaahille ah.
Midda labaad, publica in laga hadlo waa wax la barto, jaamacada loo aadaa, mogta. Hal qof ayaa kamid ah hadalka iskaga dhex darsamaya iyagoo wejigooda bannaanayn. Haddii hadda la yidhaha hadla, kuwaan hadda mudaharaadaya qaarkood haddii inta la soo qabta la yidhaha hadal ee ummadda wax u sheeg la yidhaahdo, kelmad iskuma aadi karaan, waa sheegaraynaya, way la xumaya, gacmaha ka gariiraya. Waxaa la mid taha kaamirad markii lagu furo 40,000 oo qof inaa hor taagan tahay ee wax u sheeg lagu yidhi, karti iyo geesinimay rabtaa iyo barasho.
Qof shan saacadood live ku jiri kara oo intaa sheekayn karaa, dee waxbuu khaldi karaa, soomaa? Khaladkiina hadhow macnaha dee hadal iyo xaggay ka baxday iyo kan war wallaahi role modelkoodaan nahay, role modelkoodaan nahay. Waraa madaxda macal maxaa madaxweynaha waddankana daawadaniyo.
Hadalkanagu qaarad ka qaarad buu gudbaa. Wixii aan khaladna waan khaladnay, nagu qaata.
Waa saxanta.
Laakiin kaalay idinku halkaa live soo gala, wallaahi idinka annaga naga jaahilsan, wallaahi.
Ninkaana dadkaa ka bixi kara waa in adigiyo qofa waay. Xasan Sheekh say wasaawi noo dhegaysana, wallahi ilis Xasan Sheekh u dhegaysan. Xasan Sheekh hadduu hadda maanta hadduu soo hadlo oo clip soo dhigo iyo aniga haddaan live soo galo, taydaa saameyn badan. Hooyada Allah iga qaado ama tan Xuseen Awjiya saameyn badan oo meel ka fog tegaysa oo la duubaa oo afarta biqable loola carara. Deni hadduu live soo galo oo ama clip laga soo duubo, weriyaal u tagaan, clipka uu yidhaa, waxaa laga yaabaa in 60,000 lix ka eeda waraa video anigu aan leeyahay oo 3 million, 4 million, 8 million people ay daawataan ark. Fanaan ma ahani, waayo intaasoo qof ay laag u saartay ay u gudbis. Ma madaxweynihii madaxdiinna aad taageertiin saas u wadwadatiin? Ma Culummada saas u wadiin?
Niyo firi. Midaan kuu sheegay waxay tahay, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay caydaa qof aad ciishay iyo qofku gaadhi waayey iyo qof macnaha dee aad isaga role model u tahay baa adiga ku caayaya. Hadda ani maanta garyaqaan ahaan, haddii fanaan la dhaho iyo haddii madaxweyne la dhaho, dee qof kaa caansan waayo 5,000 oo qof, 7,000, 8,000 baa ku daawanaysa. Way lagu daawanaya haddaadan ba'an ahayn, ta'an ahayn. Niyow, dadkan annagayna hoos joogaan, annagaana xukunno, meeshaan u jeedinayna aadayaan. Waana amar toosaniyo amar jilicsan iyo gus jilicsan waxba ma taro.
Aad iyo aad.
Annagaa xukunna, annagaa role modelkooda ah.
Qofkii diidana amarkaas Qofkii diidana waa laga ballaaranaya from now on.
Qofkii iswaalana waan ballaarinaynaa, ma garatay?
Guulayso saaxiib, guulayso, guulayso.
Aad baan kuu salaamaya.
Hay saaxiib, hay, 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 hay. Taa hala yareeya niyo, taa hala yareeya. Mid baa guula in adeer. Midda guusha waxay tahay horta maantay haddii dadkii waxyaalo badan oo qabiil iyo waxyaalo kale oo aflagaada ahaan inta badan baabuuni jirnay, haddii arrimihii diinta hala barto, diintii mataqa hala saxo, taasaa saxa, taasaa qalada ee laga hadlayo waa guud. Ma fahamta? Wax wanaagsan waay. Gabadhan oo bloggerka kuu diraysa, ii sheeg magaceeda. Haddiiba la isku haysto diinta hala barto nala leeyahay, waaba wax wanaagsanba. Annaga micnihii waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadalno wax diina inta badan ma aha. Marka dadkiiba haddaan diintii soo xasuusinay, mid Al-Shabaab hadduu iga soo hadlo iyo hadduu mid kaleba iga soo hadlo iyo hadduu mid argagixisaa inuu ismiidaamiyo iga hadlo, waxba macnaha ma iisoo kordhinayso. Muhiimaddu waxay tahay qofka adigu aad tahay inaad ku kalsoon tahay, araahdaada aragti adigu aad leedahay inaad meeshaa ka jeedi kartid, halhaysyo inaad la timaadid, topic inaad la timaadid. Maalin kasta qof dadaa waxay usoo galaan inay ani adigu waxaan ka hadalno reaction ka bixiyaan. Ma ogta reeraan biilna annagu?
Niyo horta midaan kuu sheegaa.
Wallahi reeraan biilna.
Niyo horta midaan kuu sheegaa.
Kilibyo sameeya oo waxaa jira lacag ka sameeya kilibyada ay duubaan oo Yurub akoomadooda u yihiin, Soomaaliya qaarkood joogaan. Markaas waxay leeyihiin garyaqaan maanta waxaanu sameeyey toddoba jeer qof iga soo hadlaya arkaysa, toddoba jeer oona hal maalin u jawaabay. Mar ninkaasaana biilka xaafadiisa bixin.
Horta mid horta kuu sheegaa kowdhe.
Inaad Eh?
Midaan kuu sheegay waxay tahay, dadkan hadda ku caayaya run ahaantii ma seexdaan ilaa live aad soo geshid. Xataa hadday ku waayaan way ku soo doonayaan. Maalmahan waan kuu xiisnay, ma joogtid miyaa? Liveka soo gal bay ku dhahayaan, ma garatay? Hadhow ayagaa ku caayi. Marka bilaa aadan lama qanciyo niyo, ma garanaysaa? Meeshaan waxaad dhahday dib looguma noqdo. Topicgaad shalay ka hadasha ma ahane, mid kale laga sii hadlaa, loogumaba laabtaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaga ay rabaan haddaad ugu laabatid, waaba inta ayaga ay rabaanba. Ayagu hadday annaga naga cilmi badan yihiin, maxay noo daawadaan? Waa kan hadda ugu yaraan 5,000 baana daawanaysa. Maxay naga qabanayaan marka? Hadday ayaga naga cilmi badan yihiin, maxay naga daawanayaan? Meel annaga na dhaanta may aadaan.
Mitaa isweydiinayo waa taa. Ay way dadka dhan mana wada necbo dadka dhan, dadkana haystana maaha 40,000. Dad badan waxaa jira asxaabteenna ah, kuwa adiga ku taageersan, kuwa aniga i taageersan oo nala dhacsan oo na daawada. Ayaga dhan ma wada ahan, laakiin kuwaan mudaharaadaya iyo kuwa dhulka isku garaacaya iyo kuwa kale, ayagii qayb ka mid aha hoos fadhiya oo i daawanaya, shaashada garaacaya oo qaarkood commenti soo qorayaan. Marka inaad guulayso, guulayso. Dhallinyaradana waxa weeye meeshan entertainment yaan ku haynaa annagu. Nacaybna ma jiro, cid is neceb iyo qabiil la neceb yahay midna ma jirto. Meeshan waa la iskaga baashaalaa. Aniga Xuseen Awji maalina ismaana baroogin, intaasuu TikTok ku dhiiqaysanayay. Meelo mararka qaar meelo anugu aan necbahay way jirtaa oo qofka aanan inta badan aanan ku qaadan. Taasna waxaan dareemayaa ninkan inuusan cuqdad qabiilna qabin, cuqdad qofeedna uusan qabin, ee calool fiyoobi iskaga hadlo. Kuwo badanoo laakiin waxaa jira afka malab marsada oo si quman inuu hadlaan iska dhiga oo laakiin cuqdadaysan, qabiil ahaana u jiran, qof ahaana u jiran. Ma garanaysaa? Marka niyo guulayso in adeer khayran kuu dhaafay waa maaragta kasii jiidi rabaa. Khayr badan aan kuu rajeynaya in adeer.
Hal midaa kuu sheegaa.
Ida.
Midaa kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, dadkan hadday naga cilmi badan yihiin ha naga tagaan, waa ayagana dul taagane ee mataqaanaa halkaa fadhiya.
Marka nagama cilmi badna, nagamana fiicna. Annaga waxaan nahay dad hadla oo maalin walba halkaas fadhiya oo wax ka hadla. Marka madaxdaa wax khalada, culummadaa wax khalada, qof maalin walba halkaas topic ka hadlayana wax wuu khaldi karaa, waxna waa ka khaldami karaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ayagaa jaahile ah.
Midda labaad, publica in laga hadlo waa wax la barto, jaamacada loo aadaa, mogta. Hal qof ayaga kamid ah hadalka iskaga dhex darsamaya iyagoo wejigoodu bannaanayn. Haddii hadda la yidhaha hadla, kuwa hadda mudaharaadaya qaarkood haddii inta la soo qabta la yidhaha hadal ee ummadda wax u sheeg la yidhaahdo, kelmad iskuma aadi karaan, waa sheegaraynaya, way la xumaya, gacmaha ka gariiraya. Waxaa la mid taha kaamirad markii lagu furo 40,000 oo qof inay hor taagan tahay ee wax u sheeg lagu yidhi, karti iyo geesinimay rabtaa iyo barasho.
Qof 5 saacadood live ku jiri kara oo intaa sheekayn kara, dee waxbuu khaldi karaa, soomaa? Khaladkiina hadhow macnaha dee hadal iyo xaggay ka baxday iyo kan war wallaahi role modelkoodaan nahay, role modelkoodaan nahay. Waraa madaxda macal maxaa madaxweynaha waddankana daawadanayo, hadalkanagu qaarad ka qaarad buu gudbaa. Wixii aan khaladna waan khaladnay, nagu qaata.
Waa saxanta.
Laakiin kaalay idinku halkaa live soo gala, wallaahi idinka annaga naga jaahilsan wallaahi.
Ninkaana dadkaa ka bixi kara waa in adigiyo qofa waay. Xasan Sheekh say wasaawi noo dhegaysana, wallahi inis Xasan Sheekh u dhegaysan. Xasan Sheekh hadduu hadda maanta hadduu soo hadlo oo clip soo dhigo iyo aniga haddaan live soo galo, taydaa saameyn badan. Hooyadii Allah iga qaado ama tan Xuseen Awjiya saameyn badan oo meel ka fog tegaysa oo la duubaa oo afarta barqable looga carara. Deni hadduu live soo galo oo ama clip laga soo duubo, weriyaal u tagaan, clipka uu yidhaa, waxaa laga yaabaa in 60,000 lix ka eeda waraa video anigu aan leeyahay oo 3 million, 4 million, 8 million people ay daawataan ark. Fanaan ma ahaani, waayo intaasoo qof ay laag u saartay ay u gudbis. Ma madaxweynihii madaxdiinna aad taageertiin saas u wada wadatiin? Ma Culimada saas u wadiin?
Niyo firi. Midaan kuu sheegay waxay tahay, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay caydaa qof aad ciishay iyo qofku gaadhi waayey iyo qof macnaha dee aad isaga role model u tahay baa adiga ku caayaya. Hadda ani maanta garyaqaan ahaan haddii fanaan la dhaho iyo haddii madaxweyne la dhaho, dee qof kaa caansan waayo 5,000 oo qof, 7,000, 8,000 baa ku daawanaysa. Way lagu daawanaya haddaadan ba'an ahayn, taan ahayn. Niyow, dadkan annagayna hoos joogaan, annagaana xukunno, meeshaan u jeedinayna aadayaan. Waana amar toosaniyo amar jilicsan iyo gus jilicsan waxba ma taro.
Aad iyo aad.
Annagaa xukunna, annagaa role modelkooda ah.
Qofkii diidana amarkaas Qofkii diidana waa laga ballaaranaya from now on.
Qofkii iswaalana waan ballaarinaynaa, ma garatay?
Guulayso saaxiib, guulayso, guulayso.
Aad baan kuu salaamaya.